Saaka hiirtii waa beri ayay nagu soo qaadeen weerar. Xalayna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed, in dad birimigeydaha hubkaa dhacaya lagu soo ridayo. Hubkaasi waa hub waaweyn, wuxuu ku dhacayaa magaaladii. Waxaa la duqaynayaa waa carruur, waa maato, waa dad shacaba. Annagu ma nihin dad loo dowladayn karo, ma nihin dad waxaanay rabin lagu soo dullayn karo. Dowladihii dunida ugu waaweynaa ee Ingiriis iyo Talyaani iyo qoodihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan nagu soo dulleeyaan. Haddii idinku aad ogolaateen in idin gumaystaan, idin soo dulleeyaan, annaga waanu diidnay inayna soo dulleeyo, idinkuna naguma soo dulleyn kartaan. Annaga waxayagu tabasho maaha. Reer Somalilaanow, waanu tashannay, dhulkayaga annagaa leh. Dhammaantiin waa inaad nooga baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, annagu dagaalka waa wadaynaa, waa shahiidaynaa, waa gobonnimo diriraynaa. Annagu gudnimo diriri mayno. Waxaa geeridiisii soo gaadhaysaa Cabdilaahi Sugaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo Hargeysa lagu dilay. Annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo carradayada joogta lama taaban karo. Waxaan rabaa bulshada SSC ee goobtaa inaan la hadlaan ku dhahdo: ilaaliya dadkeena birimageydada ah, ha taabanina. Yaan kiina nacabka ee nacaska ee carradu ka tambadiso qabsada. Dadka birimageydada ee nagu dhex nool ee ka ab inala isirnaa ee inala deegaanka, inagay duruufina leeyihiin, lama taaban karo.